Dhammaan wafdiga ballaaran ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiirka haweenka iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaano baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ka tirsan, ayaanu uga mahad celinaynaa booqashadoodii maanta ay noogu yimaadeen, oo runtii ahayd kulan shaqo oo ballaaran oo arrimaha wasiirku uu ka hadloo dhan aan uga wada hadalnay, xooggan aan ku saarnay in dadka halkan degan ay yihiin dad walaalo ah, daris ah, Soomaali ah, hoggaankii Soomaaliya iyo maaragtay taariikh wanaagsan halgankii Soomaaliyeed ee xorriyadda lagu keenayna ku lahaa, dowlad dhalinta dambena xilliyadii dagaalada ka dambeeyena aasaas xooggan u ahaa. Marka in magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyihii kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha. Waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelanno oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago noloshii bini aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa, ganacsigii baa bullaalaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, yacni waxaa kor u kacaya magaaladan oo ahayd xudunta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo noqonaysa. Marka waxaan runtii halkan ka muuqata in bog cusub oo walaaltinimo iyo wada shaqayn ah labadan dowladood oo dariska ah ay wada yeeshaan oo walaalaha ah, in maaragtay dembiiluhu uusan asagoo reera ku dhex jirin, meelna ku dhex gaban, ama asagoo koox maaragtay argagixisaa qof gabaad siiyey aan lagu dayn waa hebel oo ka tirsan deegaankii hala daayo. Si wada jir ah oo xooggan in looga falgalo, looga howlgalo. Dhinacyada kalena oo wasiirku uu xusay oo ah dowladdan Puntland mudday jirtay, dowladdeennuna curdun weeye, in iskaashi dhanka isweydaarsiga khibradda iyo waayo aragnimada aan la yeelano hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland oo baarlamaan leh, oo hay'ada fulineed leh, oo maaragtay sida dastuurka Soomaaliyaba uu qorayo iskaashigii loo baahnaa in dhankaas aan u bedelno dhammaan howlaheenna. Marka waa mar kale waxaan leeyahay wasiirada halkan yimid way mahadsan yihiin, madax oo odayaasha ay argagixinayaan ka ilaalinaya oo ganacsigooda ay baadda ka qaadaan ka badbaadinaya, inaan dadkaas nahay inay ogaadaan. Waana mahadsantihiin. Wafdigana waxaan u rajaynayaa joogid iyo safar wacan inta baxaysa. Annaguna insha Allah maalmahan magaaladan ayaan dhinacan ayaan shaqo adag ka haynay, waana sii wadaynaa.